Duqeyn aan habow ahayn, ku talagal goobta iyo goobta, howlgalla aan kadis ahayn, diyaargarow iyo duulaan cayiman. Ila basaas oo ehel u ah shaqada ayaa isku si uga socda gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii u dhexaysay 26-kii Mey 2022 ilaa 4-tii Abriil 2024-kii. Hadda waa muddaxileedkiisii koowaad Mahad Maxamed Salaad. Konteenara badeec ahaan u degi jira balse ahaa agabyo argagixisada keensato, khawaarij shaqaale ahaan loo dhoofin jiray, lacaga isku mari jira akoonnada shakhsiyaad iyo sharikado ku safah burcadiimeedka maanta ayaa lagu wada xariiqay sumad cas oo ay ciqaab sharciyadeed u dheer tahay. Jihaynta dadka, ka dhex saaridda goobaha cibaadada, culumaysasho ku fasir ah khawaarijta, xanibaadda been abuurka sharwadayaasha ay u isticmaalaan baraha bulshada ayay u maaraysay hay-adda xilligaasi si u dan ah diinta, dadka iyo dalka. Waxaa meesha laga saara unugyo argagixiso ahaa oo isbiday maamulidda caasimadda si dadban iyo si toosa. Waxaa xididada loo siibay wakiilada argagixisada ee ku dhex tarmayey qeybaha dowladda. Ma haysan sharciyad hay-adda isaga ka hor kalsoonida howlwadeennada oo hadba raaca hirarka siyaasadeed, kuna xuquuq iyo xaqsiin beela ayuu meesha ka saaray 53 sano kadib. Waxa uu saaxiibadiisa golayaasha dowladda ee fulinta iyo sharci dejinta ku qanciyey meelmarinta sharciga hay-adda, xeer nidaamiyaha lagu kala xadeeyo howl maalmeedka hay-adda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada.
Waxaa oggolaaday oo ansixiyey.
Dhammaan guulahaasi iyo ka badanba waxa ay u ahaayeen Mahad Maxamed Salaad dhaxal uu gastay dhigaalka qaranka. 1-dii bishan ayay mar kale Mahad Maxamed Salaad agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u magacaabeen golaha wasiirada, waxaana looga fadhiyaa in ka badan intii hore. Mahad Dhuusamareeb ayuu ku dhashay 80-kii, waxa uuna waxbarashada ilaa heerka labaad iyo asaaskeedaba ku qaatay waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Masar. Sannadihii 2012, 16, 22 ayay u soo dirsadeen dadkiisa ka mid noqoshada golaha shacabka. Waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlihii madaxtooyada. Maanta ayuu mar kale dib ula wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.